Halkan waxaa jooga dhalinyartii waxa weeyaan dowladda Jibriil Yunis, waa dhalinyartii degmadan iyo deegaankan u dhashay. Waxa halkan iskugu soo baxeen wax kale maaha, waxay marka hore taageerayaan oy soo dhoweynayaan aqoonsigaa Somaliland la aqoonsan. Fariinta labaadna waxa weeyaan oon dirnaa dhalinyarta.
Dan guud maaha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo. Dad baa degan, dad baa magaalada qurxistay, dad baa dhisay. Nin meel kala joogi oo iska baashaalayay oo noloshiisa wati tan ku soo duuli maayo.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah in laynagu dhex jiro oo dadkii caafimaadka qabee dhallinyarta ayadee halgamaysay in la doonayo in la marin habaabiyo. Waxa ku jira dad inagu dhex naaxay baa jira oo inaan wejiyadooda garanayn, inoo ekaaday. Wallaahi dad inoo ekaaday baa inagu dhex jira. Waxa kaloo jira dad telefoonnada ayna ka guyno online ah oo dibadaha jooga, Muqdisho ugu sokayso. Waar maanta markaynu Hargeysa wax ka soo qaadan kari weyno, ma Muqdishoaynu ka soo qaadanaynaa?
Ninka yidhaahda calanka Somaliland laguma qaadan karo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la odhanaya wax hooyadii baanan uga fasax qaadanay. Calanka Somaliland dowladda u fasax qaadato, ninka lihi hooyada baanan u fasax qaadanay.
Raggii magaalada ku dhashay, magaalada intaa ku leekaayee ku dhalay ee lagu dhalay ayaa la doonaya in iyagii dhexdooda lagu garaaco. Dhici mayso taas, dib u dhici mayso, wallaahi ina dhacay, bilahi ina dhacay.
Dan guud maaha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo. Dad baa degan, dad baa magaalada qurxistay, dad baa dhisay. Nin meel kala joogi oo iska baashaalayay oo noloshiisa wati tan ku soo duuli maayo. Tan waxa u talinaya cidda deggan, cidda Ilaahay baday iyo cidda ku noolee joogta. Dhallinyarta hal farriin baan u dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay xaqii carruurteennii maalin horena waan sheego, xisaab baa ka dambaysaan ka idhi. Adeer, xisaab baa inoo soo socotee, xisaabtaa haynaga khalkhalinina. Adeer, haynaga khalkhalina xisaabtaa. Waxaan leeyahay cidda waxaan soo wadaa, waar Boorama meel dan guuda maahee, waxaad keentood soo waaridid kaagama baahna. Maanta wixii ka dambeeyana adeer aan isqabanno, yaan isku dulqaadan. Wixii xalay dhacay ma waxaad ka garaabaynaa? Tootali qalad bay ahayd, tootali qalad bay ahayd. Wixii maalmihii hore dhacayay kamaan hadal, waayo se wax u socdeen baa la arkayey. Laakiinse arrinta xalay dhacday arrin laynoogu garaabaya maaha, arrin aan dul qaadan karno, qof damiirli uu dul qaadan kara maaha. Adeer, dhalinyarta yaryar waxaan leeyahay, adeer, yaan guryihiinna lanagu soo celin, yaan hooyooyinka lanagu soo celin, yaan walaaliin lanagu soo celin, yay Boorama aag noqon. Anigu waxaan ku soo koobaya dhalinyartaa fariinta aan u dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay dhalinyaray, markaad wax samaynaysiin caqligu hayna shaqeeyo, caqligu adeer hayna shaqeeyo. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Halkan waxaa jooga dhalinyartii waxa weeyaan dowladda Jibriil Yunis, waa dhalinyartii degmadan iyo deegaankan u dhashay. Waxa halkan iskugu soo baxeen wax kale maaha, waxay marka hore taageerayaan oy soo dhoweynayaan aqoonsigaa Somaliland la aqoonsan. Fariinta labaadna waxa weeyaan oon dirnaa dhalinyarta, waar walaalayaal, ma jiraan maanta wax alliya waxaynu la mudaharaadno oo aynu dhiig kala u daadinno, maadaamaynu gaarna hadafkeenii koowaade hore. Waxa maanta inoo yaala waxa weeyaan inaynu maanta dadkeena wax la qaybsanno oo aynu jamhuuriyaddeena iyo qarankeena difaacno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegay dhalinyarta iyo qoladaa maanta dhex wadata dhalinyarta ee hawlaha dadka kale kalena, tolkayow iyo walaalahayow, waan idin og yahay. Waxaan idinku baaqaynaa inaad hawshaa joojisaan oonan anaguna raalli ka ahayn haddaan beerweynta Jibriilisnahay. Mar labaadka waxaan u jawaabayaa nimankaas Soomaaliya jooga. Adeer, waa ogsoontihiin, shalay waxaan dhiigga u daadinayna waxay ahayd inaanan taaka ka mid dhulkayaga ayna cidi qaadan karayn oon ogolaan weynay. Nimanka Soomaaliya maanta joogay xildhibaanada ahina waa ragga ogol weeyaan in 50% gobolka Awdal ay cid kale leedahay, lagana yeeli maayo maanta inay iyagu qallaasaalka ka wadaan. Waxaana si afcad ku sheegaynaa inaanu taageersanay dowladdeeda, soo dhaweyn ictiraafka, aanan ogolayn cid dambo magaalada ka mudaharaada, adeer.
Ujeeddada iyo mowqafkaan halkan usoo istaagnay waxa weeyaan, waar adeer, nabadgelyada gobolka cid u daba fadhiisan mayno. Dhallinyaradeenna la rabo sida xaqdarrada inay ku dhintaan. Qodob baan maalinta hore ka waxaan idhi waa la iskula xisaabtami doonaa, goobteeday noqonaysaa. Boorama waxaa lagu dhisay waa cashuurteenna, waa muruqa islaanta fadhiisata bacadlaha, muruqa islaanta bacadlaha fadhiisato kunka shilin laga qaadaa laamigaa lagu dhisay. Halkan burburkeedana cid dibadda joogta iyo cid la soo adeegsado dhex joogtaa inay ka shaqaynaynin baan horta awoodooda qiraynaa haddaan nahay dhallinyarada shacabka ku nool degmada Boorama. Ujeeddadaan u jeegnaana wax kale maaha, waxaan u baahan nahay dhalinyaro inaan fahanno ujeedkeenna.
Ujeedkaan u dagaalamayno eenu halgamaynay waa inaanu helno xaqeenna. Xaqeenna cid kama daba fadhiisanayno. Waa laynoo ogol yahay, waa laynoo samaynayaa. Waxa keliyan dhalinyarada ku boorinaya waxa weeyaan nabadgelyada magaalada burburkeeda dowladduna ma dhisto, ee waxa dhistaa waxa weeyaan cashuurta laga qaado shacabkeena. Yaanan iska burburinin oona ku burburinin waxaanan danteenna ahayn.
Ujeeddada meesha loo yimid waxa weeyaan degmada cidda degan iyo magaalada degan baa go'aankii ka go'a. Qof waxa weeyaan magaalada ka maqan oo waxa weeyaan islaanta hawlka tamaandhada xaa ku iibinaysa iyo waxa weeyaan odayga cadayga iibinaya hana u danaynin oona waxa weeyaan waxaa ka dumaysa hayna taabanayni, innaga nama khuseeyo. Waxa weeyaan qofka xaas ka raaxaysanaya ee dibadda jooga eena waxa waxba aynan dabqayna magaalada dunta, haddii kale waxba ka dhamaanayn, waxba ka xumaanayni, annaga nama khuseeyo. Annaga xagganaan degannahay, annagu magaalada annagaanu la dareena. Waxa weeye naga duumi mayso, annagaa ka mas-uula. Waxa maanta intaa ka dambeeyana cid allaale cid ogaalan inay nagu soo duusho, waxa weeyaan Muqdisho iyo meelo kale laga soo hago ma jirayso.
Dhalinyarada gobolka Arono si guud ula hadlaya, waxaan idin leeyahay niyo gobolka lexshaala aad iga gasho, hantida burburaysa, hooyada ku waxyeeloobaysa, dhammaan wax walba wax ku noqonaya inagaa iskale. Yaynayna soo farageshan laamo ka duwan laamaheyna, yaynayna soo farageshan. Dhammaan waxaan dhalinyarada farayaa iyo cid walba waxaan farayaa horta inaynu amniga ugu horrayn laashanno, inaynu gacmaha isqabsanno.
Halkan maalmo badan baynu soo taagnayn, dad mawqiflo oo meel u socda baynu ahayn, mashaqaa taallay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa way ka duwan tahay. Xalay magaaladan waxa ka dhacay waxaan loo dul qaadan karin. Anigu waxaan u taagnaa xafiisyada dowladda, saldhiggii oo ciidanka lagu dul shiidayo. Dadkaa ku shiidaya waxay siteen calamada Falastiin iyo calamada Soomaaliya. Waxaa halkaa muuqata in gamco kala soo galeen oo ka ujeeddo duwan kuwii dhalinteennii warafku ay lahaayeen. Magaaladani noqon mayso dan guud, laguna daawan maayo cid kasta oo la soo adeegsado dilaaliina oo dalal kale u shaqaynaya. Innagu Somaliland baanu nahay, waxaanu soo dhowaynaynaa aqoonsiga Somaliland. Maxaa noo keena calanka Falastiin? Calanka Falastiin 20 milyan oo carabaa ku wareegsan reer Falastiin. Sabab mataqaanaa aynu dagaallo siyaasadeed oo khatarteeda lagu galna ma jirto. Waxaan dhallinyaradeenna ugu baaqayaa intaba magaaladan inaad go'aan qaadataan oo aynaan ku daawan kuwa calamaanta cidda shisheeye u soo dhiibayso, kuwa doonaya inay dadkeenna ganacsatada boobaan, kuwa doonaya hooyadeenna dalaya inay suuqa ku jeedjeedaan. Haddii waxgaradku aamusaan, aamaha ummadda hoggaamiya. Nimaan waxaa kuu rarin, nimaan kuu furi doonin baa kuu rarin. Maanta laga bilaabo innagu reer Somaliland baan nahay, dalkan innagaa le, cidna marti ugama tegin. Guddigii madaxweynuhu soo magacaabaa joogta Boorama. Aqoon-yahankeennu inaan diyaargarowno oon jilbaha isku dhiganno oo dadkeenna waxa ka maqan iyo dadkii dhintay xuquuqdooda baan doonna ayaa inoo bannaan.
Intiina caafimaad qabtay ee halkaa joogta, ma cid baa uga lexe jeclo badan magaalada Boorama? Maalintii hore dhallinyaro waxay nagaga dhinteen waxaynu u garaabaynay, soo maa? Waar xale xaaladda dhacday ma waxaan dul qaadan karnaa? Waar bilaa ujeeddo inuu ina yari naga dhinto ma xaq baa? Waar xaqa aynu leenahay cidi duudsiin mayso. Shalay lama samaynaynin hawlo kale, qorshayaal kale oo dhallinyari ka kacdanaya oo xaqiina inaga leexinayaana ma jirin. Hawsha maasha taale waxayd waa aqoonsi bay ahayd. Aqoonsigii ma waxa weeyaan inaynu calan Falastiin soo qaadanno innagu? Waar waa habaar inaynu Falastiin ba isku tilmaanno. Waa dad islaama, innagu dad laynayaynu nahay. 19 qof waa u dhintay siduu xaqeena loo soo ridi lahaa. Waar hawsheedii waa lagu jiraa, laakiin xalay waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya in laynagu dhex jiro oo dadkii caafimaadka qabee dhallinyarta ahayd ee halgamaysay in la doonayo in la marin habaabiyo. Waxa ku jira dad inagu dhex naaxay baa jira oo inaan wejiyadooda garanayn, inoo ekaaday. Wallaahi dad inoo ekaaday baa nagu dhex jira. Waxa kaloo jira dad telefoonnadu ayna ka guyno online oo dibadaha jooga, Muqdisho ugu sokayso. War waxaan danteenna ayaynaan u dheg taagin. Nin baa laga shikiyo shilin buu meel ka soo qaatay, yaynaan u dheg taagin. Waar mustaqbalka hooyadeen, ka ilmaheenna, ka magaaladeenna, Ilaah baa idinku dhaariye. Maan sidii 30 sanno ayay burbursantay dowladdii Soomaaliya. Anu waxaan idhaahdaa waxa alxamdulilaahi dowladdii Soomaali weyn inay burburto.
Waar maanta markaynu Hargeysa wax ka soo qaadan kari weyno, ma Muqdishoynu ka soo qaadanaynaa? Ma Falastiin baynu tegaynaa? Waar Ilaah baa idinku dhaariyey, wixii xaqana waynu isgarab taagaynaa dhallinyarada. Wixii xaq darraa ee sidii xalay oo kale, wallaahi inaan loo dulqaadanayn oo bilaahi inaan loo dulqaadanayne. Kuwa xaaraantee ku dhex dhuumanaya waa lagala soo dhex bixi doonaa, lagamana seexanayo. Hadda ma arkaysaan? Waa dhallinyartii shahiiday. Waar Ilaah baa idinku dhaariye, dhiigoogii yaan bilaash laga dhiginoo yaan wax kale la soo dhex gelinin.
Horta waxa weeyi adeer, qarankan shalay toole nasiib darro weeye aanan horey u arki jirin in la yidhaahdo calanka Jamhuuriyadda Somaliland Boorama maanta halkaan ku hadlayo qof sita lama arki kare, waa la dilayaa. Kuwa yaroo dhagax wataa ay yidhaahiin. Waar annagu qarankaa Somaliland baanu dhisannay oon wax ku leenahay, ku Falastiin waxba kuma lihin. Ninka yidhaahda calanka Somaliland laguma qaadan karo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la odhanaya wa hooyadii baanan uga fasax qaadanay. Calanka Somaliland dowladda u fasax qaadato, ninka lihi hooyada baanan u fasax qaadanay. Taasaan leeyahay ninka nala dagaalamaya la doonaya kii qaranka Somaliland magaaladii bartankeedana waan joognaa. Cidda calankaa sidata laguma arki karo. Kuwii yidhi shalay hooyadii baanan iniiga fasax qaadanayn, haddii maanta laga bilaabo magaalada nin dhagax sitiya nin waraf sitaan ku aragno.
Magaaladii Boorama ee lagu yaqaanay nabadgelyada, amniga, waxbarashada, horumarka ayaa waxaa laga dhigay magaalo fowdo. Magaaladan waxaan u malaynayaa tiimkaa maanta lasoo dhex maraya, la dhex socdaa, inayna ahayn tiimkii ogaa dhibaatada magaalada ay soo martay. Maanta wixii ka bilaabma hadaf iyo waxaa la lahaa iyo socod meel loo jeedaa la lahaa. Hadaf iyo meeshii loo jeeday markii la gaadhay in reer Boorama laga xun yahay oo dadkii reer Boorama aan la rabin inay meel gaadhaan ayaa haddana jiha kale loo jeediyey. Reer Boorama waxaan leeyahay waa horta garaad ha la yeesho, sababtoo ah arrinkaan u soconay arrin meel buu ahaa. Kii meeshii waan ku guulaysanay, haddana in shaqo kale laynoo dhiibo, shaqo kale aan qabanno oon dad kale u adeegno, waa aad baa loogu xun yahay oo mikrofon ummad kale u noqono. Anu waxaan leeyahay magaaladan noo magaalo laga wada arrimin maayo, magaalo laga wada arrimin maayo. Raggii magaaladan ku dhashay ee magaalada intaa ku leekaaya ku dhalay ee lagu dhalay ayaa la doonaya in iyagii dhexdooda lagu garaaco. Dhici mayso taas, dib u dhici mayso, wallaahi ina dhacay, bilahi ina dhacay.